Oday reer baadiye ah ayaa u soo safray magaalada iyadoo bil Ramadaan lagu jiro. Habeen habeenada ka mid ah buu suuqa tagay, wuxuuna arkay masaajid lagu tukanayo. Kolkaas ayuu is idhi odaygii reer baadiyaha ahay, yee salaada cishaha ku dhaafin ee hadda soo tuko. Masaajidkii buu soo galay, kadibna jamaacadda ayuu la xirtay salaada. Laakiin odaygii ma uusan ogeynin in la tukanayo salaatu taraawiix. Odaygii isagoo yaabsan buu dhammaystay salaadii. Masaajidkii markuu ka soo baxay ayuu arkay saddex oday oo iswareysanayaan. Mid baa dhahay, war sixir barar baa dhacay ee sonkortii imisaad ku ogeydeen? Mid baa ku jawaabay, $20. Ninkii markaas buu dhahay, hadda 40 ayay maraysaa. Mid kale ayaa dhahay, oo baastada imisaad ku ogeydeen? Markaas buu mid kale ku jawaabay, $10. Markaas buu dhahay, hadda 20 ayay maraysaa. Markaas buu intuu kusoo dhexdhacay odaygii baadiyaha ahaa odayaashii iswareysanayeen ayuu dhahay, war salaadii cishaha imisa rakac ayaad ku ogeydeen? Markaas bay odayaashii oo yaabsan ku jawaabeen, dee 4 rakaco. Markaas buu idhi odaygii reer baadiyaha ahay, hadda 23 rakaco ayay maraysaa. Wax kastana way kaceen.
No, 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 no.
Nin si aad u feero weyn oo xoog badan baa wuxuu aaday isbitaal si uu dhabarka iskaga soo daaweeyo. Dhakhtarkii baa wuxuu weydiiyey ninkii, maxaa kaaga dhacay dhabarka? Ninkii ayaa ku jawaabay, anigoo subax shaqo ka imaaday baan waxaa maqlay qaylo ka dhex yeerayso qolkayga. Waxaan ogaaday in xaaskayga uu nin kale la joogo. Waxaan durba soo galay qolkayga waxaana arkay xaaskayga oo dhinaca kale isku sii rogayso. Isla markiiba waxaan fiiriyey dariishadda, kadibna waxaan arkay nin sii ordayo oo shaati jidka kusii xiranayo. Hase yeeshee ciil dartiisa waxaan soo qabsaday filinjeer, kadibna ninkii baa ku tuuray. Markuu warka intaas noo marayay baa waxaa isbitaalka durbadii la keenay nin aad moodo inuu tareen soo dardaray oo meel walba dhaawac xun ugu yaalo. Dhakhtarkii baa weydiiyey ninkaas, maxaa kugu dhacay? Ninkii baa ku jawaabay, waxaan hilmaamay in aan alamka saacadda ku buuxsado. Waxaan ka daahsanaa shaqada. Bannaanka ayaan orod ugu soo baxay, anigoo dharka jidka ku xiranayo baa waxaa igu soo dul dhacay filinjeer kor laga soo tuuray. Markuu warkiisa intaas marayay baa waxaa la keenay nin kale xaaladiisa ay aad u liidato. Dhakhtarkii baa su'aalay ninkaasi kale, war adigana maxaa kugu dhacay? Ninkii kale baa ku jawaabay, naag la qabo anigoo shukaansanayo baa ninkeeda imaaday, kadibna naagtii waxay dhexgelisay filinjeer qolkeeda yaalo. Kadibna xoolihii qabay baa qolka soo galay oo filinjeerkii dabaqa afaraad ka soo tuuray.
No, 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 no.